الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, xusbiga ummaddu, ururka ummaddu ha noolaado, ha soo baxaa ururka ummaddu. Walaalayaal, haddii aad urur soo dhoweyseen sidaa ururka ummadda oo waxaahan arkaynaa ururkii ummadda iyo taageerihiisii au yahay, waad doorateen xildhibaankaas. Sida fiican eed u soo dhammayseenna waa niga guddoonnay. Intaa ka bacdi waxa weeyaan waxay noo sheegeen ururka ummaddu in ay dhulka boholaha ah ee dilaacay haddii ay soo baxaan ay qaban doonaan oo xidhi doonaan, lana kaashan doonaan haayado, wixii dhaqaalo waddanka ka soo baxana ay gelin doonaan nabaad celinta dhulka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadle marka xige waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha sida sharafta le u soo dhoweeyey xildhibaanka iyo marti sharaftayna soo muuqatay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa xisbiga ummadda, gaar ahaan xildhibaan Mahdi Sheekh Cali Aadan, in uu yahay sidaad og tihiinba horta nin degaankan ah, dadweynaha la soo noolaa in badan, han ognahayna inuu dadkan iyo degmadan dabeecaddood iyo sida yihiinba ha garanayo. Waxa aan u baahannahay iyo waxa inoo qaban doonana han isla ognahay. Markaa waxaan anigu idiin sheegayaa dadweynaha degmada Jirjir, haddii aan nahay inta muddada dheer een dalka ku soo noolayn, waxa aan idiin sheegayaa ninkii koowaad ee xildhibaan ee iska soo sharaxay inuu yahay. Sidaa darteed waxa aan idiin sheegayaa in mar hadduu ninkii koowaad uu yahay inuu maanta dalku haw heer gaadhay baan idiin sheegayaa. Heerka aan gaadhay horumar inaan uga sii wadaan idiin sheegayaa, si au ummadda ubadkeennu au markaa xigaha ugu noqdo dee ilaa heer wasiir hiigsano. Assalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Marka hore waxa weeye ummadda dadweynaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya iyo haddii musharaxa Mahdi Aw Cali Aadan ayaa sharaf leh dadweynaha soo dhaweeyena mahad celinayna, kuwa kalena dadweynaha celina. Intaa kadib waxa weeye dadkan Jirjir deganow, waxaan nahay inagu dad Jirjir magaca Jirjir la yidhahdo. Sidaa waxaan galbin jirnay dad laga soo doorto dee magaalooyinka musharaxadooda. Ninkaas waa mudawca, waxa weeyaan dadkan dalkii dalka ugu noolaa. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay dadweynuhu gacmo furan iyo qalbi furan u soo dhaweeyaan doorashadiisa iyo xusbigii gacanta aad ha loogu qabto. Sidaas waa sidaas loo weyn weeyaan. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed sallallahu alaihi wasallam. Waa ka bax.
Cid kasta oo inoo timaada, nin Jirjir u dhashay oo dedegaan ah oo inala degan oo aas iyo agab iyo arrin inala imuu jiro. Waxa weeye ninka aas iyo agab iyo arrin iyo beer iyo bar iyo booto iyo beer iyo berked inala waxa weeyaan Mahdi. Intaa ka bacdi waxaanu leenahay dadweynuhu si ka gaara codka ha u siiyaan Mahdi Aw Cali Aadan. Intaa ka bacdi waxaan ku darayaa nin kasta oo ree Jirjira waa inuu isxilqaamo oo nin aan wax loo sheegin, maadaamoon maanta meesha ku dhannahay oo wax inoo maqan ayna jirin, si sharaf iyo karaamo leh loo soo dhoweeyo, codkana loo siiyo. Intaa ka bacdi nin kasta meesha uu joogo gaarkiisa ha isu xilqaamo, hana weriyo carruurta iyo dumarka waaweyn ee ciddaan wax garanayna calaamadihiisa iyo lambaradiisa waa in si gaara dadka looga dhaadhiciyaa.
Oo loogu sheegaa. Intaa kabacdi waxaan ku darayaa, dee waa la wada yaqaanaa Mahdi Aw Cali. Waa nin degaanka, waa nin waxay nala leh, waa nin aan iminka haddaan soconno baahadii keenan odhanayno oon baryagalkii keen odhanayno, laakiin ninka kale dee waxaan keen odhanaynaa ma jirto. Maadaama sa dadka gaar uga yahay, waa in kalsooni gaara la siiyaa Mahdi Aw Cali Aadan. Hadalkaygii intaasaan kusoo afjarayaa anugu.
Calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinayaa yeedhiddii aan idiin yeedhnay eed soo ajiibteen, eedna soo dhowayseen meel kasta ood ka timaadeen. Haddii aad Buurgelimays ka timaadeen iyo haddaad Qolqol ka timaadeen iyo haddaad Qaraaru ka timaadeen iyo haddaad Cigaal Xaad ka timaadeen iyo haddaad inta u dhaxaysa ka timaadeenba, aad iyo aad baan iniiga mahad celinayaa soo dhowaynta qiimaha leh ee sharafta leh, iyo weliba haddaad Carracad ka timaadeenba, soo dhowaynta qiimaha iyo sharafta iyo milgaha leh eed nagu soo dhowayseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa walaalayaal. Horta innagu barasho iskagamaynaan baahnin, waan iswada garanaynaa dhammaanteen. Deegaanka ayaynu wada nahay, beeraheennaa isku xiga, barteennaa wada daaqda, hebel iyo hebel iyo hebel baynu isku garanaynaa. Waxay la tartamayaana waa rag cusub oo magaalada degan. Kollay aanu waxun ka sheegi maayo, waa walaalahay, habase noqoto dee ninka beertiisu kugu xigto eed bar wada leedihiin, eed talo wada leedihiin, eed maaragtay aad marashida kala qaadanaysaan, eed kala qaadanaysaan kooshida, eed maxaa awrqaadka dibida kala qaadanaysaan, eed awrqaadka awrka kala qaadanaysaan, dee waxaan filayaa inuu iniiga dhow yahay ka kale. Markaa walaalayaal, sidaa quruxda badan ee sharafta badan, walaalayaal, sidaa quruxda badan ee sharafta badan eed noo soo dhowayseen, horta Ilaahay idiin soo dhoweeyo. Midda labaad, waxaan idiin sheegayaa ururkaas quruxda badan leed noogu soo ururteen maanteed nagu soo dhowayseen, sidaa ay tahay oo inaad codkana ii siisaan baan anigu iniga dalbanayaa. Rag iyo dumarba aad baan inii salaamayaa, dhallinyar iyo waayeel aad baan inii salaamayaa, aad baan idinku mahad celinayaa walaalayaal, si aad iyo aad u qiimo badan baan idinku mahad celinayaa. Taasi waa mid. Midda kale waxaa jira kolley waxa weeyaan waxqabad baa jira, waxqabad halkii igu darraydba waan ka tegey, waxqabad baa jira. Haddii Ilaahay nagu soo saaro oo ururka iyagu ku guulaysto, oon xildhibaan ahaan ku guulaysto, oon ku soo baxo dawladda hoose, anugu waxaan ahay dee nin safiira aanu ahaa deegaanka aan u shaqeeya, laakiin waxaan ahay nin safiir u ah intaa beelood ee hareeraha halka aan joogna kaga xigta. Waxa weeye dawladaha hoose waxyaabo badan baa ka soo baxa. Waxaan filayaa inaanay innaga ina soo gaadhin wax dawladdaa hoose ka soo baxay mooyaane inay saacado yari marmar ka soo bixi jireen, laakiin waxyaabo intaa ka ballaadhan baa meeshan ka soo baxa. Cid kasta oo deegaankeeda ay meeshaa ugu jirtaana deegaankeedu bay u doodaan, laakiin uma doodaan dadka kale ee ka baxsantee. Marka walaalayaal, markaa aniga haddii nas horta Ilaahay baa waxaya, horta Ilaahay baa waxaya, bini aadan waxba ma hayo. Dadka hadduu Ilaahay qalbigooga iigu tuuro inay codkooda isiiyaan, qof iga baydhi maayo. Waxaan seen leehay nimankaa ila tartamaya ee deegaankeenna imanaya anigaa kaga habboon. Habeenkii waxaad ku seexataan baan ogahay, waxaad ku soo toostaan baan ogahay, waxaad ka shaqaysaan baan ogahay, waxay noloshiinnu tahay baan anu ogahay. Muhiimaddana waxaan saarayaa iyadoo loo shaqaynayo dee qaranka loo shaqaynayo, haddana nin walba deegaanka uu ka soo jeego priority gaaruu ku leeyahay, xaq gaaruu ku leeyahay. Maxay ahaydaanay anigu taasaan ka shaqayn doonaa haddii la yidhaah dilaacyada beeraha, haddii Ilaahay yidhaah oon hay'ada kala kaashano, inkastuu ninkaa hortay kusii dhiftay carabka. Maxay ahaydaanay wixii saacada xaqa u leeyihiin oon ugu doodo. Kaariyoonayaal baa la bixiyaa, majarafadaa la bixiyaa, labagedley baa la bixiyaa, weli mayni soo gaadheen wax noocaas? Weli mayni yimideen?
Waxa weeye haddaba waxaasoo dhan baan ka hawlgalayaa. Beertayda haddaan wax u soo qaado, beeraha ku xigaana way leeyihiin, kuwa hareeruna way leeyihiin. Markaa walaalayaal, waxaan aad iyo aad iyo aad iiga codsanayaa inaad codkiina siisaan. Aniguna waajibka isaaran inaan fuliyo, aniga oonan cid gaara dhinaca saarayn oon reer saarayn oo bablayshanka hadday Qolqol tahay iyo hadday Qurujeed inta ka sokaysan tahay iyo hadday Cigaal Xaad tahay iyo hadday Qari tahay, intaa inta udhaxaysa aniga dadku way siman yihiin, waa walaalahay dhammaantoodna, si siman baan ugu shaqaynayaa anugu. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay sidaad ii sharafteen ha inii sharfo, Ilaahay sidaad ii qiimaysan ha inii qiimeeyo.